Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa nuxurka wararka ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen madaxda maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena la filayo in wejiyo kale oo siyaasadeed uu yeesho, maxaa ka dhalan kara? Waxaanu falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo muddo kororsiga iyo dagaalada mustaqbalku miyay saameyn isku leeyihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman iyo heshiisyada aan la shaacin ee lagu gaaray shirkii ka dhacay madasha wadatashiga qaranka ee Villa Soomaaliya ka qabsoomay. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo, warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Soo dhawaada, ku biirow, ka mid noqda saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada. Muddo kororsi ayay sameeyeen madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood, waxaana la sheegayaa in muddo kororsigan uu gaadhi doono ilaa iyo heer federaal ama dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddo sanad oo dheeri ah ku darsan doonto. Waxaa la warinayaa inay daaran tahay arrintan heshiis ay gaareen mudanayaasha, kuwaasi oo gorfeynaya arrimaha muddo dheeraysi loo mideysan yahay. Waxaa soo kordhaya iminka muddo kordhinta uu ku dhawaaqay Axmed Cabdikaariye loo yaqaano Qoorqoor taliskiisa ama maamulkiisa Galmudug, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Gacal iyo gulihiisu ay cod gacantaaga uga codeeyeen in dastuurka isbeddel lagu sameeyo oo sanad dheeri la aado. Balse arrintaasi ayaa dhalisay hadalheyn hor leh oo ku gadaaman dhabaha ay u jihaysanayso dhaqdhaqaaq iminka socdo. Waxaan ku jirin ayaa la leeyahay ama waxaa socda qodob isfaham iyo isafgarad akhyaareed lagu gaaray shirkii ka socday madasha wadatashiga qaranka madaxtooyada Soomaaliya oo yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey gentleman's agreement ama is-afgarad akhyaareed ay sameeyeen mudanayaashii halkaa ku sugnaa, kaas oo aanu diiwaangashneyn ama aan qorneyn. Haddaba is-afgaradkaasi muxuu daaran yahay? Haddaba is-afgaradkaasi ayaa la wariyey inay tahay in la sameeyo muddo kordhin min hal sano ah, maadaama horey waqtigii xukuumaddii hore ay muddada dheereysteen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cabdilcasiis Laftagareen oo maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kala jooga. Kadib maatinkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddo kororsi aaday Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe Jubbaland hoggaankooda. Waxaa si weyn loo dhowrayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho, laakiin xiisadda ayaa u muuqatay mid ay bilaabatay xilli dowladdu ay cusbeed, Axmed Madoobena uu ku dhaqaaqay. Laakiin Cali Guudlaawe waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhabahaasi qaaday 12-ka bishan, taas oo noqotay mid iyadu buuq xooggan dhalisay. Waa shalaytee dad badan ayaan isweydiiyey muddo kordhinta uu waaday Axmed Qoorqoor. Intaasi kadibna waxaa soo baxay in heshiiska Villa Soomaaliya kulankii ka socday lagu gorfeeyey in lasii dhabaqaado muddo kordhinta oo xitaa la gaarsiiyo dowladda federaalka in taramkeeda laga dhigo muddo 5 sano ah. Madasha wadatashiga qaranka waxaa markaasi go'aano ka soo gaaray xubnaha madasha wadatashiga iyo markaasi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Hab ugu badnaato waxyaabaha go'aanka laga gaaray arrimaha maaliyadda oo si weyn la iskugu hayay. Puntland iyadu bilowgeedii hore muddo xileedkeedu wuxuu ahaa 5 sano, marka wax arrin ah kama aysan taagneyn maadaama muddadeedu ay 5 sano kol hore ahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka aamusto kiisaskan taagan ama muddo kordhintan ayaa loo fahmay ogolaansho, inkasta oo weli aanan loo haynin waxyaabo sharciyad heer federaal ah oo lagu qiilsamayn karo muddo kororsigaasi. Arrimaha xiisaha leh ee na soo gaaraya waxaa sidoo kale ka mid ah in xitaa muddo xileedka federaalka la soo jeedinayo in laga dhigo muddo 5 sano ah, taasi oo ka dhigaysa in madaxweynaha hadda jooga loo kordhin doono muddo hal sano ah, halkaasi sanona ay tahay jihada uu socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii ka horeeyey waa Maxamed Farmaajo ayaa joogay xafiiska 5 sano iyo badh, halka isaga qudhiisu uu xafiiska joogay wax ka badan 4 sano muddo xileedkiisii koowaad. Waxaa la isweydiinayaa halkay Soomaaliya dhigi karto muddo kororsi.
Iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Haddii aanu isla muddo kororsigaasi sii joogno, daawadayaal, muddo kororsiga iyo dagaalada mustaqbalka ayaanu eegi doonaa. Waa faallo ama qoraal dheer oo uu qoray mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Haa, madaxda maamul goboleedyada. Maya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu. Mudanayaasha maamul goboleedyada ayaa bilaabay in ay ku dhaqaaqaan wax ka mid ahi wixii uu diiday mid ka mid ahi faraacinadii Masar oo boqor ahaa, ilaahnimana sheegtay. Muddo kororsigu dhammaantiisaba waa ballanka bax xaaraana oo dadka cimrigoodu laga xadayo iyo in aan la dhowrin wixii lagu heshiiyey, taa oo ah kalitalisnimo heer gobol ah. Muddo kororsiga waxaa saaciido baarlamaanada oo aan awood u lahayn in ay markaasi dhowraan wixii lagu heshiiyey, shakhsiyaad aan dhowrin ammaanada shacabka u dhiibtay iyo kuwa dadka aan ku mateli karin rabitaankooda. Muddo kororsiga waxaa ka dhalanayo in dadku qaar isla maamulkooda ah oo awood qabiil leh ay iyagu xilka ka qaadi waayaan, sida guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiye degmo. Madaxda maamul goboleedyadu badanaa ma jeclo in deegaanadoodu ay gacantooda soo wada galaan, sababtoo ah waxaa ku markaasi ballaaranayo dhulka ay degan yihiin qabiilada kale oo aynan awood u maamuli karin. Kacaanada ayaa dhihi jiray dalka ayaan u xasilinaynaa, kadib ayaanu qabanaynaa doorasho, taa oo ku dhammaato inuu geeriyoodo ama dagaal lagu eriyo. 2020-kii Soomaaliya baarlamaankii iyo madaxweynihii ayaa qorshaystay muddo kororsi, iyaga oo taageero ka helayo maamul goboleedyo ay samaysteen iyo wadamada deriska markaas u ballanqaaday in arrinta ay xoog ku fulin doonaan, laakiin waxaa ka hor yimid shacabkii iyo gobollada qaar. Afrika waxaa jira tusaalayaal badan oo muddo kororsi ku saabsan. Kuwa ugu dambeeyey ee la isku dayay muddo kororsi waxaa ka mid ahaa Zambia 2001-dii, Malawi 2007-dii, Nigeria 2006-dii, Niger 2009-kii iyo Burkina Faso 2014-kii ah. Intaba laguma guuleysan, waxaa diiday dadkii, waxaana dhacay dagaalla sokeeye. Madaxweynihii Burundi Master Pierre Nkurunziza ayaa isku dayay muddo kororsi 2015-kii. Dad badan ayaa ku dhintay, nus milyan muwaadiniin ah ayaana ka qaxay dalkiisa. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa dastuurkoodii ku qorneed in madaxweynaha laba mar la doorto, laakiin markii saddexaad si loo doorto ayuu dastuurkii bedelay, waxaana uu yidhi dastuurkii hore waxaa ku qornaa in madaxweynaha laba mar baarlamaan ku doorto, laakiin waxaa kan cusub ku qoran in laba mar shacab ku doorto. Aniga hadda sharciga cusub ee aan samaystay ayay ila bilaabanaysaa markii hore baarlamaan, hadda shacabka kow ka bilaaba. Waxa uuna qasbay maxkamadda dastuuriga dalka. Hadda madaxweynaha Ivory Coast iyo Guinea ayaa isku darsaday kadib markii qodobo sharci ahaa si qaldan loo turjumay. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame 2017-kii waxa uu sameeyey farsamo uu xilka ku sii hayn karayo ilaa 2034. Ururka Midowga Afrika oo shaqadiisii ay ka mid tahay oo aan la aqoonsan afgembiyada ciidamada iyo doorashada sharci darrada ah ayaa iska indhatiray waxa dhacaya. Soomaaliya Aadan Cadde oo keliya ayaa muddo xileedkiisii soo gaabiyey wakhtigiisii oo dhiman, inta kale muddadii ka dheer ayay joogeen ama duruufo ayaa qasbay in ay kursiga baneeyaan muddadii oo aan la gaadhin, taa oo ku dhammaatay in aan joogo jeclahay. Soomaaliya jawigan cusub ee muddo kororsiga maamul goboleedyadu waxa uu mustaqbalka keeni doonaa in sharcigii lagu heshiiyey aan la dhowrin, in dagaalo qabiil iyo isbahaysi qabiil oo isla gobollada dhexdooda xoog la iskugu sheegto inuu dhaco. Ka aamusnaanta dowladda iyo golayaasha qaranku ayaa muujinaya in iyaga laftoodu uu damac ku jiro. Ogow, muddo kororsi kasta waa la sii kordhiyaa. Ogow, tallaabada maanta qalloocanta ee shacabku ka aamusto berita ayuu markaasi ku bixi doonaa dhiig badan. Ladan ama qoraalkan waxaa daabacay oo qoray boggiisa Facebookna ku qoray Professor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ilirgaradka ah ee markaasi indhindheeya, sidoo kalena wax ka dhaha xaaladaha siyaasadeed ee taagan kuwooda markaasi sababi kara xaalad aan wacneyn, isagoo uu markaasi ka hadlayay muddo kororsiga ay sameynayaan madaxda maamul goboleedyada dalka.
Iyo tallaabooyinka markaasi ka dhalan kara mustaqbalka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa daawadayaal sida yaamanaan lah. Fadlan ku biiro, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Nabadino.